Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a ugu dambeyn dhallinyaradii laga qaaday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee loo qaaday halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa gebi ahaanba dib loo soo celinaya kadib markii xaaladooda laga deyriyey. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Macnaha dhinaca amnigooda ayaa loo baqay markii ay waalidiintood ay codsadeen in gebi ahaanba dib loogu soo celiyo caruurtooda. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Isla dhinaca kalena, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqaymo culculus ka wada halkaas iyo caasimada dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Arrintan ayaa timi kadib markii Iiraan ay saaka subaxnimadii hore duqaymihii ay ku bilowday halkaas iyo caasimadda Talaabiib ay khasaaro fara badan ay soo gaadhay, halka Maraykan iyo Israa'iilna iyaguna ay jawaab degdega ay ka bixiyeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gacankii Hormus oo khatar amni ku jira. Waxaa laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba u xidhmo kadib markii ay ku hanjabtay dowladda dalka Iiraan inay gebi ahaanba gacankaas ay xidhaso. Bal xogihii u dambeeyey iyo sirdoonka Maraykanka oo ka hadlay ayaan doonaya isagana inaan si toosa aan idinla wadaago. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo Talaabiib, welibana ku saabsan dhalinyaradii kol dhoweeto laga qaaday halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan oo la sheegay in loo qaaday inay aqoon kororsi ahaan ayaa loo qaaday oo weliba loo geeyay halkaas, walowba ay laba qaybood ay ahaayeen, laakiinse hadda waxaa la sheegay qaybtii u dambeysay ee weliba ka koobneed 25-ka in si toosa loo soo celin doono, welibana magaalada Hargeysa ay ku soo laaban doonaan. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa ka hadlay soo laabashadooda, waxayna sheegeen khubaradii dhanka biyaha ee Somaliland u dirtay Israa'iil ee aqoon kororsiga u joogay halkaas ayaa soo dhammaystay tababarkoodii. Kooxdan khubarada ah oo weliba lagana diray qaybta biyaha ah ayaa ka koobneed 25 xubnood oo ay dirtay wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waa sida ay mas-uuliyiinta Somaliland ay u dhigeen hadalka. Laakiinse xogta rasmiga ah ayaa ah waalidiinta dhalay ubadkan ama dhalinyaradan ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo dhalinyarada dalkooda, maadaama xaaladdu ay xumaatay halkaas oo weliba dagaalo ay ka socdaan, duqaymo iyo weliba madaafiicda goobtana iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laysu adeegsanayo. Ugu dambeynse Israa'iil ayaa go'aansatay in dhalinyaradan ay dib u soo celiso, welibana dib loogu soo celiyo halkaas iyo halkii ay markii hore ay ka qaadeen. Arrintan ayaana kusoo beegmasa kadib markii uu dagaalka Bariga Dhexe uu sii kululaaday, xaaladuna ay meel xun ay gaadhay, sababtoo ah duqaymaha Iiraan ayaa ku dhacaya halkaas iyo caasimadda Talaabiib, halka Talaabiib iyo Israa'iil laftigeeduna iyaguna ay si toosa u duqaynayaan halkaas iyo caasimadaha dowladda dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaato, marka laga yimaado mas-uuliyiinta Somaliland oo sheegay in dadkani ay tababarkoodii soo dhammaysteen, walowba ay wax yar ay joogeen, hase ahaatee loo badinayo in xagga amnigooda khatar ay galeen, saa daraaddeedna looga baqay in ay ku geriyoodaan ama ay dhibaato ay ka soo gaadho halkaas, sidaa daraaddeedna.
Dib loogu soo celinayo halkii laga qaaday iyo weliba guryahoodiiba. Waynu u soo noqon doonaaye, isla dhinaca kalena dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqaymo culculus ku wada halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Arrintan ayaa timi kadib markii saaka waa berigii ama hiirtii waa beri duqayntii ay bilowday ilaa iyo hadeerto ay socoto dowladda Iiraan, taas oo weliba duqaynaysa caasimadda Israa'iil iyo weliba Xayfa. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqeymo culculus ka fulinaya halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan, iyada oo weliba la sheegay in ay bartilmaameedsanayaan goobo muhiim ah, kuwaas oo ay markii horeba sheegeen in ay ka curyaamin doonaan dhinaca ganacsiga ama dhinaca wax soo saarka ama dhinaca waxyaabaha ugu muhiimsan ama ay ugu isticmaalka ay badan yihiin reer Iiraan ama reer Tehraan. Shalay iyo doraad ayay ahayd markii laga kala duqeeyey haamihii keydka biyaha iyo weliba haamihii shiidaalka. Isla shalayto ayay ahayd markii ciidamada dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalku, ay si toos ah u duqeeyeen markab shiidaal oo ay lahayd dowladda dalka Iiraan, kaas oo weliba ku sugnaa badda. Isku soo wada duuduub, xaaladda Bariga Dhexe ayaan ilaa iyo hadeerto aan la saadaalin karin. Waa weerar iyo weliba weerar celis. Iiraan waxa ay duqaynaysaa Talaabiib, halka Israa'iil iyo Maraykanna ay iyaguna duqaynayaan Tehraan. Isla dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa weli duqaymo ku wada qaybo ka mida Khaliijka ama Bariga Dhexeba, sida Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta. Saddexdaas ayay si toosa ula beegsanaysaa duqaymaheeda, sababtoo ah waxaa ku yaala talisya waaweyn oo ay iska leedahay dowladda dalka Maraykanka. Waxay sheegtay Iiraan cid kasta oo ii soo raacda ama ka mid noqota in ay si toosa iyaguna ay u beegsan doonaan. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa dagaalku in uu si toosa u sii daba dheeraanayo, cid saadaalin kartaana ma jirto, halka qaybo ka mid ahna waa Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay dalbanayaan wadahadal, iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo gebi ahaanba diiday iyaduna in ay wadahadal toosa ay la gasho Maraykanka iyo weliba Israa'iil, maadaama iyagu ay bilaabeen duqaymaha iyo weliba weeraradanba. Dhinaca kale, gacanka Hormus ayaa laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba u xidhmo, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay gebigiisaba ay qarxin doonto ama ay xidhi doonto. Sarkaal ka mid a saraakiisha ciidamada sirdoonka ee dowladda dalka Maraykanka ayaa ka hadlay oo weliba warbixin isaguna ka soo saaray iyo waxa laga cabsi qabo in gacankaasi uu noqdo ama ay ku dhacdaba. Sirdoonka dowladda dalka Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in ay arkeen calaamado muujinaya in Iiraan ay minooyin badeed dhigayso marinbadeedka Hormus. Waxaa la qiyaasay in Iiraan qaadan karto option ugu adag oo ah in ay gebi ahaanba xirto marinka Hormus. Haddii ay taasi dhacdo, waa u dhimasho wadamada Khaliijka ee ku tanaaday saliidda, waxayna saamayn doontaa caalamka oo dhan iyo weliba xataa Iiraan laftigeeda. Hadda Iiraan waxay marinkaas u isticmaalaysaa kaar ay ku gorgortamayso, oo waxay u ogolaatay maraakiibta dalalka qaar sida Jaynaha iyo Ruushka, iyadoo dalalka caalamkana u jeedisay baaq ah in ay marinka u fasixi doonto dal kasta xiriirka u jarta Maraykanka iyo weliba qolada xulafada la'ah. Waa sarkaal ka mid a sirdoonka Maraykanka, waxa uu sheegay in la arkay Iiraan oo ku xidhasa qaraxyo marinkaas oo ay doonayso inay gebi ahaanba ay xidho ama ay qaraxyo toosaba ay ku xidho. Haddii marinbiyoodkaasi u xidhmo, Khaliijka waa ku daayey, wayna u dhammaatay. Dowlado fara badan oo caalamka iyagana ka tirsanna way u dhammaatay. Shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in maraakiibta ku xaniban halkaas aysan baqin oo ay maraan. Waxa uuna u sheegay inaysan jirin cid beegsan karta ama weerar ku qaadi karta, keliya uun waxay u baahan yihiin dhiiranaan iyo wadne.
Macnaha mara buu yidhi, meesha cid idin weerari kartaa ma jirto, cid wax idinku samayn kartaana ma jirto. Waxa keliya oo la idinka doonayaa buu yidhi inaad samaysaan geesinimo uun. Halka dhinaca kalena warar aanu ka helnay halkaas iyo sirdoonka Maraykanku ay sheegayaan in Maraykanku uu doonayo in maraakiibtiisa dagaalka uu u diro halkaas si ay u galbiyaan maraakiibta ku xaniban halkaas. Iiraan ayaa la sheegay in ay maraakiibta ay kala shaandhaysay, qaybo ka mid ahna ay fasaxday, halka maraakiibtii Jine iyo Ruushka ay fasaxday, halka kuwii kalena ay ku dhegtay oo ay diiday, iyada oo weliba shuruud ku xidhay, shuruuddaas oo ah in dal kastaaba safiirka u fadhiya uu ka cadhiya halkaas, welibana safiiradaas oo ka tirsan safiiradaha Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Ilaa iyo hadda xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Marinkaas waa marinka laysku haysto. Iiraan waxa ay doonaysaa in ay ku gorgartanto marinkaas, halka Maraykanka iyo Israa'iilna ay doonayaan inaysan marnaba u suurtagelin Iiraan in ay marinkaas ay gacanta ku dhigto, welibana ay ku xanibto halkaas. Waxaa jira maraakiib shidaal iyo kuwo saliideedba oo ay leedahay dowladda dalka Iiraan oo ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Haddaba Iiraan ayaa doonaysa inay kaga aargudato ama ay kaga aarsato inay marinbiyoodkaas Hormus iyadana ay dhexda u gasho oo ay weliba checkpoint halkaas ay si toosa ay u dhigato. Isku soo wada duuduub, xaaladan ma aha mid la qiyaasi karo ilaa iyo waqti xaadirkan, sababtoo ah labada dhinacba way ka kulushahay. Dagaalkii Bariga Dhexana wuu sii kululaanaya, labadaba khasaaro ayaa soo kala gaadhay. Tehraanna Maraykan iyo Israa'iil dhulka ayay la simeen, halka Iiraan oo keligeed ahna aan cid kale ka barbar dagaalamayna, iyaduna ay Talaabiib iyo dhinaca Khaliijka, haddii ay tahay Imaaraadka, Dubai, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga iyo weliba Kuweydna, iyaduna ay ku cadha burburtay oo ay weliba iyaduna si toos ay sagaxadda dhulka ay u dhigtay. Haddaba waxaynu eegnaa xaalku halka uu ku dambeyn doono, cidda ku hor dhawaaqi doonta in ay nabadda ay qaadato, walowba Iiraan ay diiday in ay nabad iyo xabad joojin ay ku dhawaaqdo oo ay weliba ay la gasho halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.